Jahliyadda dalka Itoobiya ee ku nool dalka Koonfurta Suudaan ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay maalinta loo asteeyey maalinta qoomiyadaha Itoobiya. Munaasibadan lagu xuseeyey maalinta qoomiyadaha Itoobiya ayaa ka dhacday gudaha magaalada Juba ee dalka Koonfurta Suudaan, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Itoobiya oo uu u horeeyo safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan. Munaasibadan lagu dabaaldegayey maalinta qoomiyadaha Itoobiya ayaa waxaa ku sugnaa dhalinyaro kasoo kala jeeda qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya, waxaana dhammaantood u dabaaldegayeen maalinta lagu magacdaray maalinta qoomiyadaha Itoobiya. Safiirka dowladda Itoobiya ee Koonfurta Suudaan oo intii munaasabadani socotay goobta ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, isaga oo maalintan ku tilmaamay maalin qiimo gaar ah u leh dhammaan shacabka Itoobiya. Axmed Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa dhalinyarada munaasabadan ku sugnayd isla markaana ku hadlayay dhalinta ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin ay si weyn u Xuseen dhalinyarada Itoobiya. Sida oo kalena waxaa goobta ka hadlay Xasan Cabdi Fidin, waxaana uu isna dhankiisa ka soo dhoweeyey maalinta qoomiyadaha Itoobiya. Munaasabadan dabaaldega ahayd ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan, iyada oo qoomiyadaha kala duwan ee kasoo qayb galayna ay aada ugu faraxsanaayeen isu imaatinka maalinta loogu magacdaray maalinta qoomiyadaha Itoobiya, iyada oo qoomiyadaha Itoobiya ee kala duwan ee ay gaadhayaan ilaa iyo dhowr iyo 80 qowmiyadood. Cabdiraxmaan Axmed Ilsa, Somali Channel, caasimadda Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan.